Waxaan leeyahay madaxdeenna qiimaha badan ee u tartamaysa kursigaa dalka ugu sarreeya, war ninkii laga helow hadhow hadal ha keeni, hadhow waa laygaga shubtay ha odhan. Guddidaa doorashooyinku waxay ku dhawaaqaan gar iyo gardarraba qalbi qabow ku liqoo ku qaado ku qaado. Haddii albaabkaa la furo waxba inoo xidhmi maayaan. Nin walba way u sahlantahay berri inuu yidhaha anna waa laygaga shubtay. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, Ilaahay nicmooyinkuu inoo galay way fara badan yihiinoo ma tiro koobi karo. Waxaa ka mid ah sidaynu sheegnay nicmada nabadgelyada iyo ammaanka. Waxaa kaloo ka mid ah nicmatu amni alintikhaabaat. Maalintii Arbacadii waxaa dadkeennu u dareereen doorashooyin. Doorashooyinkii nabadgelyo ayay ku bilowdeen kuna dhammaadeen. Waa nicmo Ilaahay inoo galay oo inaynu garanno ay daw tahay, waayo in fara badan wadnaha farta lagu hayay oo waxa weeyaan sannadkan siday dadku u cabsadeen hore looguma cabsan. Haddana walilaahi alxamdu waalminna, deera deere iyadoo aanay herdiyin oo qofna aanu qof ku baydhin ayay inoo dhammaatay. Waa nicmo weyn oo Ilaahii inoo galay galladaa inaynu garanno in badan aynu mahadinno ay waajib inagu tahay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nicmada nabadgelyada iyo ammaanka doorashooyinkii uu ku gebagabeeyey Alla inoogu dhammeeyey. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa cid kastoo lug ku lahayd oo kaalinteedii kaga beegnayd buuxisay oo ka qayb qaadatay. Waxaa ugu horraysa guddida doorashooyinka qaranka oo si habsami ah oo dadaal iyo howlkarnimo ay ka muuqatay hawshooda u gutay una gudanaya ilaa hadda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu ku weydiisanayna biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inta u dhimanna inuu ammaanka iyo quruxdaa ugu dhammaystiro oo aanay waxba inaga dheelin ama aanay inaga ciirin. Waxaa kaloo mahadsan guddiyadii kale, guddidii anshaxa doorashooyinka oo runtii iyagu xujadii ku oogay dadka, walow dembiye fara badan aynu gallay kolkii ololaha lagu jiray, haddana hadh iyo habeenba guddidaa anshaxu waxay ka hadlayeen ilaalinta akhlaaqda iyo aadaabta iyo anshaxa iyo xumaanta ummadda iyo bulshadu inay iska ilaaliso. Iyagu xilkoodii waa guteen, walow dembi fara badan dadkeennu ay galeen, Allah inaga dhaafee. Waxaa kaloo runtii mahad mudan laamaha ammaankee kala duwan oo hay'adaha dowladdu ay u xil saartay ilaalinta iyo inay ka howlgalaan doorashooyinka, iyaguna si habsamiyay u guteen, Ilaahayna waa ku asturay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad mudan culimmada dalka iyo ganacsatada iyo waxgaradka iyo waayeelka ummaddan oo ilaa maalintii ilaa maanta aan ka hadhsan inay dadkooda baaq nabadeed iyo ammaanka iyo nabadgelyada ay ka wacyigeliyaan oy u diraan. Waxaana xaqiiqatan muuqata inay dadku u dhega nuglaadeen oo baaqii ummadda iyo culimmada la qaatay oo dadkeennu si habsamiya hawshaasi ay u guteen. Waxaa runtii markaa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una ducaynayaa dadkaa dhammaantood kala duwan ee nin walba kaalintii kaga beegnayd uu buuxiyey. Waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda Allaha dhaafo, ajar iyo xasanaadna Allaha ka siiyo. Ummadda wanaaggaa ay u tilmaameen ay u horseedeenna Ilaahay wanaag adduun iyo mid aakhiraba Allaha ugu beddelo. Waxaan halkan farriin uga dirayaa iyo baaq. Haddii doorashadii ay dhammaatay oo nabadgelyo ku dhammaatay, waxa inoo dhiman halkii ugu mudnayd ee ugu muhiimsanayd waa in natiijadii lagu dhawaaqo, weliba ta ugu xasaasisan ee ugu xumadda badan maaha xagga ururada yaa xisbi qaran u soo gudbay, waa maanta yaa madaxweyne noqonaya. Ta loo dhegtaagayo ee loo hanqaltaagayo ee la leeyahay tolow kumaa loogu dhawaaqi waa taas. Waxaan leeyahay haddaba, waxaa horta dhaqankeenna iyo sharcigeenna sharaftalaba waxa ka mid ah kolka guurti la diro ee guddi gar loo dhiibto ee la yidhaah waa idinku kalsoonahee noo garnaqa, waxay soo saaraan macaan iyo qadhaadhba in hadal laga daba keenaa Dadnimona ma aha, dhaqan wanaagsanna ma aha, sharafta diintana kuma bannaana. Sidaa darteed waxaan leeyahay madaxdeenna qiimaha badan ee u tartamaysa kursigaa dalka ugu sarreeya, war ninkii laga helow hadhow hadal ha keeni, hadhow waa laygaga shubtay ha odhan. Guddidaa doorashooyinku waxay ku dhawaaqaan gar iyo gardarraba qalbi qabow ku liqoo ku qaado oo hadal ha ka keeni. Waayo haddii albaabkaa la furo waxba inoo xidhmi maayaan. Nin walba way u sahlantahay berri inuu yidhaha anna waa laygaga shubtay. Laakiin waxa ay diintu tahay, dadnimaduna tahay, dhaqankuna yahay, sharafkuna yahay, kol haddii guddi loo igmaday hawshaa, kalsoonidiina la siiyey, wax alla waxay ku dhawaaqaan in qalbi wanaagsan lagu qaatoon hadal laga keenin. Waxaan horena u idhi iyadoon doorashaduba dhicin, imikana ugu celinayaa si cad, waxa la soo saaree natiijo ah ee guddida doorashooyinku ay ku dhawaaqdo, ummaddaasi waxay ku heshiiyeen ninkii ka hor yimaadaa isagaa fidna walo oo farta lagu fiiqayaa, tooshkana lagu shidayaa. Waa in la wada aqbalo oo wax hadala aan laga keenin. Waxaa kaloo aan ummadda bulshada ugu baaqayaa, waxaa jira wax la yidhaha ishaacaad iyo warxumatashiil iyo warar la baahinayo. Wararkaa la baahinayaa maaha gudahaba ee bannaankay u badan yihiin. Waa yuutuubarrada iyo facebookarrada iyo kuwan baraha bulshada lagu imtixaamay ayaa xisaabay intay isku geystaan hebel baa horreeya, hebel baa dambeeya. Waxaan leeyahay wararkaa baraha bulshada lagu baahinayo dhegihiinna ka furaysta oo ha dhegaysanina. Isha keliya ee warka laga qaadanayo ee ummaddaasi ay ku heshiisay ninkii ka hor yimaadaana fidna walo uu noqonayo waa guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Iyaga ha laga warsugo, waxay ku dhawaaqaanna ha lagu qanco, ha la qaato. Waxa kalee baraha bulshada lagu baahinayana dhagaha laga furaysto. Waxaa suurowda dadaan dalkaa lexejecle ka qabin, dad dalkaas iyo dadkaa iyo dowladda wanaaggeeda iyo ammaankeeda ka xun ayaa waxa suuragala inay warar khaldan oo been abuura inagu soo dhex tuuraan. Dee haddaynu albaabka iska xidhi weynaynu albaabka u furro, waxa weeyaan fitno hor leh ayay inagu noqonaysaa. Waxaa kaloonan ilaabayn warbaahinta babliga iyo barayfadkaba, ka dowladda iyo ta gaarka loo leeyahayba. Waxaan runtii ugu mahadnaqayaa warbixintaa doorashada si lexe jeclo leh oo daljacayl leh oo wadaninimo leh ayay uga howlgaleen oo warkeeda ay u baahinayaan. Iyagu wararkaa been abuurka ah qayb kama aha warbaahinteenna la yaqaano ee waddanka ka howlgasha, barayfad iyo bablig labadaba. Iyagu waxay isugu tegeen xarunta doorashooyinka qaranka oo halkaasay wixii wara kolba ay ka soo tabinayaan. Waxaan leeyahay warbaahintaasina waa ku mahadsan yihiin sida lexejeclada leh ee waddankooda ay u ilaalinayaan ay u dhowrayaan. Waxaanaan idin leeyahay warbaahiney halkaa kaga haya oo maalinta natiijada ugu dambaysa komishanka doorashooyinka ay ka soo baxdo baahiya, inta ka horraysana iyaga uun daba socdo ha hor soconina. Tan oo keliya maaha, wax alla wixii waddanka ku soo kordha ee dhacda ee dhaca waa inaad lexejecladaa maanta mid lamida aada muujisaan oo waddankiinna iyo dadkiinna aa u tudhaan. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa mowduuca doorashooyinka. Maanta meel fiican baynu taagannahay, meel wanaagsan baynu maraynaa, wax yar baa inoo hadhay. Intaa ha la sabro, shacabkuna xilkiisaa raaway guteen oo kamay gaabin oo nin walba dee cidduu doonaya waa u codeeyey. Laakiin natiijada nin walowba nabadgelyo gurigaaga ku sug oo fitno iyo xumaan adigu xaaba lagu shida ha u noqonin. Wixii soo baxana qaado oo hadal ha ka keeni. Madaxdana sidaa aan tilmaamay horeba aan u sheegay, waajibku waa inay qaataan oo hadal aanay ka keenin. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin waadilla ashirka waalmushrikiin waahlik alkafarata waalmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak Watabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.